إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Walaalayaal, biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo sakhiro. Waxaan halkan ka bilaabeynaa duruus ku saabsan taariikhda Islaamka, intii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga awoodsiiyo. Taarikhda Islaamku aada iyo aad waa mowduuc muhim u ah, weliba waktigan aynu nool lahay aada iyo aad ugu ah aasaas in la fahmo taariikhda waxyiga umamkii hore iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, taariikhda Qur'aanka, taariikhda sunnada, muslimiintu waktigoodii maxaan ku rahdaa ay fiicnaayeen, hadda maxaa ku dhacay. Taariikhdu waa shay aasaas u ah bani aadamka noloshiisii iyo ayaamahay soo mareen. In taariikhda run laga sheego oo wixii dhacay laysu sheegaana waxay faa'iideysaa qofku inuu intuu wax ka qaato dabeedna noloshiisa uu ku horumariyo, wuxuu ahaan jiray inuu ogaado. Marka taariikhdu waa shay lagama maarmaan ah, waa shay aada iyo aad lagama maarmaan ah. Waxaad ogaataa nidaam kastoo adduunka ka dhisan oo raba inuu tis qaado taariikh buu leeyahay, taariikh ayuu leeyahay. Taariikhda maanta adduunka, hadday jaamacaad tahay, hadday dugsi hoose tahay, hadday dugsi dhexaad tahay, hadday dugsi sare tahay, haddii macaahidda iyo hay-aadka sameeya researchka ay tahay, taariikhda adduunka rasmiga maanta ee la isticmaala waxa weeyaan waa taariikhda Yurub, waa taariikhda Yurub. Marka taariikhda maanta adduunka lagu daraaseeyo ee iskuullada manaahiijta lagu dhigo, ee jaamacaadka lagu dhigo, ee adduunka oo dhan lagu dhigo, ee haddaad maanta Google garayso, maxaan ku rahdaa, u khidmeynaya librariyada adduunka iyo technolojiyadan digitalka ee maanta aynu ku nool lahay, taariikhda rasmiga ah ee maxaan ku rahdaa lagu diiwaangeliyey waa taariikhdii reer Yurub. Marka taariikh laga warramayo, waxaynu ka hadlaynaa ninka caddaanka iyo taariikhdiisii, ama Yurub markaa ha joogaan ama adduunkii ay tageen. Sidee bay Africa u gumaysteen, sidee bay Hindiya u gumaysteen, sidee bay Asia u gumaysteen, sidee bay ku tageen North America, South America, New Zealand, Australia, yani Caribbeanka, yani Pacific, maxaan ku dhaha, islandska, adduunkan guud ahaanba qaaraadkiisa kala duwan, sidee maxaan ku dhahdaa reer Yurub ay ku tageen iyo sidee maxaan ku dhaha iyagu ay ku ogaadeen ayaa maaratay maanta taarikhda adduunka la daraasayay ay tahay. Ummado dhan oo Red Indieskii la odhan jiray oo North America iyo maaragtay ku noolaa ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa helay maratay Christopher Columbus. Yacni Ilaah dhul uu leeyahay subxaana wa tacaala oo ummadii ay camirtay oo ay ku noolaayeen. Haddaba fiirso, baa waxaa lagu leeyahay nin caddaanabaa intuu doonka haystay, maxaan ku dhahdaa, ka gudbay baddaas, kadibna maxaan ku dhahdaa wuxuu helay isagoo maxaan ku dhahdaa iska socda qaaradda America ayuu helay, isagaa la helay. Yani maratay runtii lianna isagoo lunsan oo doontiisii watabu ma hartay. Marka laakiin waxaa loo dhigay yani taariikh ayaa loo dhigay. Marka yani arrinta waxaan doonaynaa inaan yani gogoldhigga ka warrano taariikhda maanta adduunka laga warramaa inay tahay taariikh dad leeyahay. Marka Islaamka qura maaha, yani Islaamka qura maaha dadka jabay ee taariikhdoodii maxaan ku dhahdaa maratay la marin habaabiyey, lakin waa the whole world. Aaway xadaaradii Hindiya, aaway xadaaradii China, aaway dadkii Eshiyaanka ahaa, aaway dadkii la gumaaday xadaaradahoodii, xaggee aadeen? Xaggee xadaaradii aadeen? Macnaha waxa weyaan xadaaradii waxay aadeen lagama warramin meelay jiraan. Sidaa daraaddeed Yacni maanta taariikhdii Africa lama daraaseeyo, taariikhdii Asia lama daraaseeyo. Asia umamka waaweyn ee ku nool sida Hindiya iyo China iyo maaragtay waxa laga daraaseeyaa waa wax kooban, wax kooban. Umam badan, maxaan ku dhaha, maaratay oo loogu tegay dhulkaas, yani maaratay taarikh lagama hayo. Marka guud ahaan markaynu soo qaadano taariikhda maanta reer Yurub, inagoo taarikhda Islaamka bilaabi doono insha Allah berri, maanta muqadame ahaan taariikhda maanta reer Yurub marka aynu iyaga tooda u raacno, taarikhda waxay u qaybiyaan ilaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxay dhahdaan wixii, maxaan ku dhahdaa, ka horreeyey 3200 oo sano Nabiyullaahi Ciise wixii ka horreeyey ilaa laga soo gaadho 476 dhalashadii Nabiyullaahi Ciise. Macnaa waxa weya waa taariikh ku siman 5676 sano, 5606, macnaha taqriiban waa 5700 oo sano. Waxaan leeyahay saddex kun iyo, maxaan ku dhaha, 700 oo sano, 3700 oo sano taqriiban. Waxay u bixiyeen, waxay dhahdaan taariikhdii gabowday ama waa taariikhdii hore. Waxaanay ku dhammaataa markii magaaladii Rome ay qabsadeen nimankii, maxaan ku dhaha, maratay Germaniska ahaa ay qabsadeen. Waktigaas maratay barabiratul maratay German ay qabsadeen ayay taarikhdaa ku dhameeyaan. Waa 3200 oo sano Nabiyullahi Ciise wixii ka horreeyey iyo shan iyo 476 intii Nabiyullahi Ciise dhashay ah. Waa taarikh gaadhaysa ilaa 3600 iyo, maxaan ku dhaha, 76 ama 3700 iska dheh taqriiban. Taarikhdaa wixii ka horreeyey haba yaraatee maanta taarikhdan haysanaa kama waranto. Waxyaabaha mala awaalka iyo theoriska khuseeya, hadday science tahay oo maaragtay tadawurka ay tahay iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, maaragtay nidaamyada dhaqaale, nidaamyada xadaaradeed, bani aadamku siduu jiray, dadku, maxaan ku raha, waxaa la mala awaalaa dadku inay ahaayeen sida xayawaanka oo kale. Taarikhdaa wixii ka horreeyey dadka waxaa la mala awaalaa inay yihiin xayawaan oo kale, oo dadku ay ka yimaadeen maaratay xayawaan oo maratay deedna ay tadawur sameeyeen. Marka dadku, maxaan ku dhahdaa, ay maaratay dhogor lahaayeen oo maaratay maryahan aan la samaysan, oo dadku dhagaxa ku noolaa oo weel ka samaysan jiray, oo maxaan ku dhahda noloshoodu horumar sidaas maaratay ay u soo sameeyeen bay aaminsan yihiin. Marka taariikhdaa taa waxay dhahdaan marka waa taariikhdii hore ama waa taarikhdii qadiimka ahayd, ama waxay dhahdaan waa the all maratay old history. Taarikhda qeybta labaad, marka taarikhdaa gabowday inagu maxaynu ka aaminsannahay? Mani dib baan ugu noqon doonaa. Marka horta sida ay, maxaan ku dhaha, maratay u qeybiyeen aan yani maratay aan carabka umariyo. Taarikhda labaad waxa weye taarikhdii dhexe. Waxay ka soo bilaabaan 476 Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii ilaa iyo laga soo gaadho ilaa 800 iyo, maxaan ku dhahdaa, 50-kii ama 850 marata 57-dii, markii magaaladii Qustantiin nimankii, maxaa la odhan jiray, Byzantinisku iyo, maxaan ku dhahdaa, yani maratay ay ka talin jireen ee uu qabsaday Islaamku. Waktigaana waxay dhahaan waa taariikhdii dhexe, waa taarikhda dhexe bay dhahdaan. Taarikhda cusub waxay ka bilaabaan 857-da aan sheegnay, maxaan ku dhahdaa, ilaa maanta. Inkastoo iyana u qaybiyaan taariikhdii, maxaan ku dhahdaa, taarikhda cusba waxay u qaybiyaan laba qaybood, oo tii qeybtii kacaankii Faransiiska iyo technolojiyada iyo wixii ka dambeeyey oo ilaa maanta laga soo gaadho, ilaa maanta laga soo gaadho. Guud ahaan saddexdaa taariikhood bay iyagu u qaybiyaan, yacni manhajka reer galbeedka: taariikhdii gabowday oo 5000 oo sano iyo wixii ka horreeyey ah, 500 Nabiyullaahi Ciise wixii ka dambeeyey ilaa laga soo gaadho markii Qustantiin ama dhulkan Turkiga la yidhaahdo oo Byzantiniskii iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay reer galbeedku waagaas maaratay ay xukumi jireen oo ay u yaqaanaan taarikhdii dhexe, iyo 850 wixii ka dambeeyey oo ay u yaqaanaan taariikhda madaniga ee cusub. Saddexaas bay u qaybiyaan. Taariikhda koowaad ee ay yidhahdaan, maxaan ku dhaha, waa taarikhdii qadiimka ahayd. Inagu maxaynu ka aaminsannahay? Inagu waxaynu ka aaminsannahay taariikhdaas Ilaahay subxaana wa tacaala in Caqiidadeennay ka mid tahay. Inagu taarikh baynu leenahay, taarikhdana waxaa inoo sheegay Qur'aanka, waxaa kaloo lainoogu sheegay carabka ambiyada. Lidalika waxad arkaysaa iminka oo aynu barnaamijyadan taariikhiga u duubaynaa, khaasatan taarikhda islaamiga ah, ilaa tii kale way duubantay already, ku xiiqi mayno, oo maratay jaamacadahaynu ku dhiganay, iskuuladaynu ku dhiganay. Maxaan ku dhaha maratay, wadanka arkay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad iyo Yurub markay qoriga samaystay iyo wixii ka dambeeyey iyo maxaan ku dhaha dagaalkii qaboobaa iyo Yurub, maxaan ku dhaha galbeedkii iyo Bolshevikskii iyo westernkan, maxaan ku dhaha capitalism iyo strugglekii dhexdooda ka dhacay iyo maxaan ku dhaha maratay dowladahan Yurub ee maanta socialka ee dadka maxaan ku dhaha kafaalo qaada inay ka soo baxeen duqyaankii maxaan ku dhaha capitalismka iyo shuuciyaddii reer galbeedka, yacni meel u dhexayso oo kii waxaystana progressive maxaan ku dhahdaa tax laga qaado la saaro, dabeedna dadka kuwaan waxba haysana maaratay yani wax la isugu jafjafo. Waa nolol ku timi maxaan ku dhaha maratay. Marka taariikhdaasi way diiwaan gashantay, waana waxaynu la nool lahay inagu. Marka ka muslim ahaan waxaad arkaysaa dhalinyarada maanta social mediaha ku jirta, maxaan ku dhahdaa taariikhda wax kastoo reer galbeedku ay maaratay inoo sheegaan sideeday ku qaataan. Waxaa ka dhalanaysa wax kastoo reer galbeedku ay sheegaan in Qur'aankii iyo islaamnimadii iyo jiritaankii Ilaahay iyo jiritaankii rususha iyo manhajkii aynu ka cabnay ee samaawiga ahaa iyo waxyigii, inaa awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Ilaahay waxyigii uu samada ka keenay ee ambiyada min ladun nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullahi Maxamed intii udhexaysay, oo aathaarta qaar ay ku sheegaan ambiyadu maxaan ku dhaha ama rusushu inay ahayd maxaan ku dhahdaa maaratay 300 iyo maaratay intaas oo maaratay rasuul, ambiyadana la yidhahdo maaratay 120,000 iyo intaasay ahayn, iyo umamkii laga soo saaray oo dhan. Haddaba lu fiirso in qofku uu beeniyo oo maaratay uu yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Darwin baa yidhi maxaan ku dhahdaa qofku wuxuu ka yimid daayeer, waxay maxaan ku dhahdaa asalka maaratay ay u saaraysaa taariikhda islaamiga, waxay asalka u saaraysaa qeybaha Qur-aanku ka kooban yahay, oo Qur-aankii baynu markaa u beeninay maxaan ku dhaha si toosa, leanna Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay qisas laynooga warramayo maalintii Ilaahay adduunkan taagay iyo siduu u abuuray oo maxaan ku dhahdaa taariikh ah, iyo ambiyadii oo dhan oo taariikh ah. Kow, wuxuu ka warramayaa Ilaahay iyo maxaan ku dhaha sifaadkiisa iyo asmaadiisa. Wuxuu ka warramayaa tawxiidka aqsaamtiisa oo Ilaahay maaratay tawxiidkan rububiga iyo adduunkan Ilahay siduu u abuuray, tawxiidkiisa, cibaadada ka asmaa wa sifaat. Wuxuu ka warramayaa Qur-aanku yacnihii cibaadaadka iyo maxaan ku dhaha maratay Ilaahay subxana wa tacala waxyaabuhu inagu addoonsaday. Marka qayb dhan oo taariikhda ah oo Qur-aanka iyo sunnada nebigu inoo sheegeen oo Ilaahay adduunka xataa siduu u abuuray iyo siduu Aadan u abuuray iyo dadku siday u faafeen iyo inta ummadooda jiri jirtay iyo intay leekaayeen, waxaasoo dhan haddaad yacni wax qusacbalaada aada rumayso, waxa weye islaamkaagii waad ka dhaqaajisa. Marka muhiimadda ay taariikhdu leedahay, wixii maanta aynu hayno ee la qoray ee ituso itaabsiya Qur-aanka iyo sunnadana waafaqsan, laa ba'sa bihi, hadduu Ingiriis qoro iyo haddii maxaan ku dhaha Soomaali qoro iyo haddii Carab qoro, haddii ay markaa tahay wax muxaayida oo aan mabda gaara loo jeedin oo aan dadka lagu marin habaabinaynin. Ila taarikhdu had iyo jeer waxay u adeegtaa baynu nidhi aynu ka bilownay, nidaam bay u adeegtaa had iyo jeer. So taarikhda maanta Russianku ay haystaan iyo reer galbe maxaan ku dhahdaa shuuciyadoodii iyo hanti wadaagii ilaa maanta halkay ka taagan yihiin, iyo taariikhda maanta reer galbeedku ay haystaan iyo taariikhda maaratay maanta Hindiya ay haysato, qolo waliba yani taariikhda waxay ugu adeegayaan masaalixdoodii iyo identitygoodii iyo jiritaankoodii iyo xadaaradoodii iyo dadnimadoodii ayay ugu adeegayaan. Marka inagu taariikhdaa gabowday ee iyagu ay kasoo bilaabeen ilaa 5000 ee sano Nabiyullahi Ciise, 300, 3200 oo sano Ciise ka horreeyey iyo 500 oo Ciise Nabiyullahi Ciise ka dambeeyey, iyagu maxaan ku dhahdaa maaratay inagu taariikhaha wixii ka horreeyey maxaynu ka qabnaa? Waxaynu ka qabnaa adduunkan yani aynu tusaale kasoo qadan karnaa Ilaahay siduu Nabiyullaahi Aadam ugaga warramay Qur-aanka iyo taariikhdiisii, yani maaragtay taarikh loogaga warramay jiro, waana kutubta samaawiga oo dhan baa ayaa lagaga warrama. Qur-aankuna waxa weeyaan wixii maanta kutubtii samaawiga kasoo jeeda ee baaqiga waa waxa Qur-aanka waafaqsan. Wixii kale markaa la inxiraafiyey ama lumay iyaga maanta maaratay laynaguma addoonsan. Rasuulkuna wuxu uhi sal ly slam, ka warrama maxaan ku dhaha maaratay reer Bani Israiil walaa xaraj, waman kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar. Reer Bani Israa'iil ka warrama oo xaraj kuma sugna, Qofka aniga igu been abuurtaana naarta ha ka daydo meeshii isagu uu bustihiisa sii dhigan lahaa. Lianna taariikhda in la ilaaliyo oo sourceskeeda la ilaaliyo waxa weyaan maratay shay muhima ku jira. Qur-aanka in la ilaaliyo, waxyiga in la ilaaliyo, wax waliba siday u dhaceen in la ilaaliyo, waxaa ku jira xuquuq insaaniya, waxaa ku jira maaratay xuquuqdii Ilaahay, waxaa ku jira xuquuqda bay-aadka, waxaa ku jira caafimaadka, waxaa ku jira dhaqaalaha, waxaa ku jira jiritaankeenna oo dhan. Leanna taariikhda haddii la marin habaabiyo, wax badan baa marin habaabaya, wax badan baa halaagsamaya. Marka tusaale ahaan, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu abuuray. Aadan intuu leka Aadan, rasuulku wuxuu inoo shegay sal slam inuu ahaa 60 diraacan, 60 dhudhun buu ahaa Aadan, oo aan dhudhunkeenna ahayn ee dhudhunkii Aadana. Haddii Aadan uu ahaa 60 dhudhun, hadeg waxaa laga yaabaa dhudhunka Aadan inuu aniga xataa iga dheeraa. Dhudhunka waxa la gacanta maaratay, yani wax maaratay lagu dhereriyo. Marka haddii dhudhunka Aadan laga yaaba inuu aniga iga dheeraa, yani aniga 60 jeeroo laysku daray, adeg ninka inoogu dheer labada mitira oo maaratay, marka Aadan ilaa 120 mitir baa lagu qiyaasi karaa. Waa taqriiban. Yani Xaawana maaratay isagaa laga abuuray feedhiisii waayahay. Marka oo naftaa quraa laynaga abuuray, Qur-aankaanay ku sugan tahay. Taariikhdaana u daba fadhiisan mayno reer galbeed iyo maxaan ku dhaha theories iyo maxaan ku dhaha dadku daayeer buu ka yimi. Innaga Ilaahay baa inoo warramay. Haddii aad beenisana waad gaaloobaysaa, walciyaadu billah. Taas waa Ilahay maratay: yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilahay muxuu inaga abuuray? Naf qura. Wa khalaqa minha zawjaha. Ilahay muxuu ka abuuray? Xaaskiisii. Wa batha minhumaa rijaalan kathiira wa nisa'a. Ilaahay Aadan iyo Xaawo marka muxuu ka ballaadhiyey? Wuxuu ka ballaadhiyey rag iyo dumar fara badan. Wattaquu llaha aladii tasa'aluuna bihi walarxaam. Waxaa Ilaahay ka baqtan Ilaaha Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamu saaca xigtada idinka dhigay iyo raximka, ila bini aadamku aabiyi hooyo qura kasoo jeedaan. Isaga magaciisana maaratay aa isku weydiisanaysaan raximka iyo xidhiidhintiisa. Alladii tasa'aluuna bihi walarxaam, Ilahay magaciisa iyo raximka aa wax isku weydiisanaysaan. Wattaquu llaha alladii tasa'aluuna bihi walarxaam, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay baa idiin jeeda subxana wa tacaala. Marka Aadan iyo Xawa saasaa loo soo abuuray. Aadam dherarkiisu intaasu leeka. Marka laga hadlayo ay ka warramayaan taarikhda hore, tadawurka midna waynu rumaysannahay, midna waa kadib iyo been. Mid waynu rumaysannahayoo in Nabiyullaahi Aadam uu 60 dhudhun ahaayoo laga yaabo inuu 120 mitir ahaa ama wax ka dheer. Maantana qofka inoogu dheeri 2 mitir yahay. 120 mitir iyo 2 mitir maxaa udhexeeya? Yani dadku inay isbedeleen oo isla bedeleen cimilada iyo waxay cunayaan iyo hawadooda oo yani taana Ilahay baa taarikhiya inooga warramay. Marka isbeddelka marka ah in dadku xayawaan ka yimi dhogor leh oo dabeedna ay dad noqdeen waa baatil. Qofka rumeeyaana waxa weyaan caqiidadii islaamiga oo dhan buu lumiyey. Amaa dadku inay dadka intan ka waaweynaan jireen, reer galbeedkuna maanta aanay taarikhda haysan, innaga Ilaahay gaar inoogu maarata inooga dhigay, aynu rumaysannahay, Qur-aanka aynu rabadaanta isku akrinayno uu ka mid yahay, waxa weyaan maratay laba cali iskuma haysato. Kadib Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka dambeeyey ambiye kale. Maxaa ka mid ah? Nabiyullaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisii. Nabiyullaahi Nuux, Ilahay baa Qur-aan kale waxaanu diray Nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiirun mubiin buu maarata ayuu leeyahy. Anlaa tacbuduu inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim ayuu leeyahy Nabiyullahi Nuux. Dabeedna mala'iisii iyo dadkii Nabiyullaahi Nuux uu yeedhayay yidhahdeen, faqaala mala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa bashara mitlana, ma nihin ku aragna bashar nala midun baa tahay. Wamaa naraaka itabacaka aladiina hum araadiluna baadiya ra'yi, uma aragna inay ku raaceen kuwii ugu ra'yiga liitay mooyaane. Wamaa naraa lakum calayna min fadl, nagama khayr badnid, bal nadunkum kaadibiin, beenaalaa tahay bay yidhahen, walciyaadu billah. Dabeedna Nabiyullaahi Nuux oo la doodaya oo leh qaala yowma araytu in kuntu calaa bayinatin min rabbi, war haddii aan bal xaq ku sugnay ka warrama. Wa aataanii raxmatan min cindi, Ilaahay raxmad uu isiiyey agtiisa ah oo fa cumiyad calaykum, idinku aa ka indhabeesheen, an nulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun, see baanu idinka dhigaynaa. Oo ay maxaan ku dha la doodayaan uu leeyahay qoomkayow laa asalukum calayhi maaratay maalan, war xoolo idinku weydiisan maayo xaqan, in ajriya ilaa cala Allah, anigu Ilaahay baan doonaya maratay ajarkayga isiinaya. Wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu maaratay inahum maxaan ku dhaha mulaaqu rabbihim. Waxay yidhahdeen eri dadkan masaakiintay ku rumeeyey si Nebi Maxamed bay maaratay ay ducafada u rumeeyeen. Waxay dhahdeen qoomkan eri. Wuxuu ihi eryi maayey buu yihi maratay, maxaa yeelay Ilaahay bay la kulmayaan subxaana wa tacaala, mulaaqu rabbihim.
Walaakin araakum qowman tajhaluun, qowm jaahiliina baa tihin. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam umam badan baa u dhexeeyey. Risaaladii Nabiyullaahi Aadam iyo suxuftii lasoo siiyey, shaydaan baa intuu u yimi qoomkii Nabiyullaahi Aadam, maxaan ku dhahdaa maaragtay, maxaan ku dhahdaa, halaagay oo maaratay dib mushrikiin uga dhigay. Markaasaa Nabiyullaahi Nuux loo soo diray. Deedna waa kan la doodaya. Kuwan marka la doodaya iyo Nabiyullaahi Aadam taariikhdii udhexaysay waa taariikh dheer. Weliba go intay noolaan jireen mataqaanaa, waynu arki doonaa nabiy salaam inta uu dhexdooda uu maxaan ku dhahdaa maaratay uu xaqa ugu yeedhaya masay ahayn, waxayn 950 sano, alfa sana ilaa 50 caam. Waxay yidhahdeen Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay 350 sano intii aan loo waxyoon ayuu Nabiyullahi Ciisa maaratay Nuux noolaa. Kadib waa loo waxyoodo, 950 sano xaqa ugu yeedhayay. Kadib markii la halaagay ee qoomkiisii dib, maxaan ku dhahdaa maaratay, intii raacday Ilaahay haddana uu qoom kale ka aasaasayna ilaa 350 sano sii noolaa. Macnaha Nabiyullahi Nuux baa laga yaabaa in 1500, 1600, yani Ibnu Cabaas oo kale tafsiirkiisa uu maxaan ku dhaha hilaadinayo, leanna intuu nebiga ahaabaaba dee 1000 sano oo maaratay 50 sano la ah. Maxaad u malaynaysaa Nabiyullaahi Nuux iyo Aadam qoomamkan xaqa ugu yeedhaya imise intay noolaan iyaga se cimrigoodu Nabiyullaahi Nuuxan laga soo saaray iyana cimrigoodu intaa in leeg buu lahaan jiray qolo waliba imise jiil baa marka maxaan ku dhaha maaratay ili maaha laba jiil oo maaratay yani imise kumaan kun sano ayaa udhexeeyey Nabiyullaahi Aadam iyo Nuux caleyhi salaatu wasalaam, oo intaasoo qoomoo qof waliba qoom waliba hadday doonaan kumaan kun sano noolaa baa tirtirmay oo tirtirmay oo tirtirmay oo tirtirmay, oo diintii Nabiyullaahi Aadam markii adduunka laga waayey ee intaasoo generation oo qaar walba intaasoo kuna soo noolaayeen baa Nabiyullahi Nuux lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay Nuux imika la doodaya leeyihi walaakin araakum qowman tajhaluun. Nabiyullahi Nuux alayhi salatu wasalaam dood dheer buu la galay. Uu leeyahy anigu qoomkan eri maayo, afalaa tadakaruun, anigu idima lihi maaratay maal baan haystaa, anigu idima lihi qeybkaan ogahay, anigu maaratay wuxun baan ahay, maxaan ku dhahdaa maaratay idinma lihi malag baan ahay, kuwa maaratay aa leedihiin indhihiinu ay maaratay daciifsanayaanna waxa weeyaan maaratay Ilaahay subxaana watacaala khayr siin maayo odhan maayo, war qoom daalimiina baa tihiin buu leeyahay. Markaasaa aakhirkii waxay leeyihiin war murankaagii baa batay Nuuxow. Qaala yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faaktarta jidaalana faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Waxay yidhahdeen wixii aad hayso banka keen, saasay yidhahdeen. Wuxuu ku leeyahay qaala inamaa maaratay yaatiikum bihi llahu, war Ilaahay baa wuxuu doono idin keenaya inshaae, anigu wamaa antum mucjiziin, idinku ma tihdin qaar Ilahay cagsi gelinaya. Qur'aankiibaa taariikhdan inooga soo warramaya. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Haddii yani taladaydu waxba idin tari mayso haddii Ilaahay uu idin halaagayo oo ay Ibliis raacdeen, walciyaadu billah. Maarata wuxuu yidhi anigu maxaan ku dhahdaa haddii aan maxaan ku dhahdaa maaratay dhib wado anaa dhibkayga mas-uulka, fa calaya ijraami wa inii bari'u mima tujrimuun, lakin idinku ijraamkiina iyo dunuubtiina maaratay waxaan ka ahay beri. Calaa kulli xaal Nabiyullahi Nuux waxaa loo waxyooday, wa uuxiya ilaa Nuuxin calayhi salaatu wasalaam, Nuux waxaa loo waxyooday annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, qoomkaaga ku rumayn maayaan baa la yidhi wixii imika ku rumeeyey mooyaane. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ilaa 80 qof oo ehelkiisiiya ayaa rumeeyey qoyskiisiiya, ilaa man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Waxay sameynayaan dib yani ha isugu shidayn baa la yidhi, ha isku shidayn. Maxaad samaysaa baa la yidhi wasnaci ilfulka biacyunina, samayso baa la yidhi doon aad kaga baxdo iyo waxyina, walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun, nimankanna waa la halaagayaay dib haygala hadlin. Nabiyullahi Nuux marka muxuu bilaabay inuu doontii sameeyo. Waxay dhahdaan mufasiriintu ila taarikh baynu ka warramanaa iyo Qur'aanka, taarikhda islaamkana waynu bilaabi doonaa. Nimankan taariikhdii kusoo koobay taariikhdoodii maxaan ku dhahdaa oolka hayd kusoo koobay 5000 oo sano Nabiyullaahi, 3200 Nabiyullahi Ciise wixii ka horreeyey iyo 500 oo Nabiyullahi Ciise intii u dhashay ah ayaynu doonaynaa Qur'aanku muxuu ka qabaa maarata iyagu taariikhda. Waxaynu kasoo warranay Nabiyullaahi Aadam, waxaynu ka warramaynaa Nabiyullahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux waxaa la yidhaahdaa oo Ibnu Cabaas iyo mufasiriintu ay leeyihiin dhirtiibuu beeray. Markaasaa dhirti maxay noqonaya? Ile dadkina waa dad waaweyn, doonta dadka la saarayaa intay leegyihin, reer Nuux se intay laaleegyihin, xayawaanka adduunka ku nool intay laaleegyihin. Haddaba fiirso, dhirtii baa la beeray, dhirtii baa la gooyey, dhirtii baa doon dhulka laga sameeyey. Doonta xaggee lagu sameynaya? Meel waxaa lagu sameynaya maratay saxaro ah, ile adduunka o dhan baa biyo noqon doona. Markaasaa yani Qur-aankii baa inooga warramay, wuxuu Ilahay leeyahy wayasnacu lfulka, Nuux baa doontii buu samaysanayey, Wa kulamaa mara calayhi mala'u min qowmi, mar kastoo ay soo maraan, sakhiruu minhu, way ku ciyaarayeen. Qaaluu, markaasuu lahaa, in tastakhiruu mina, ila wuu ogyahay waxaa ku soo socda, haddaad nagu ciyaartaan, fa innaa naskharu minkum, waan idinku dheeli. Aljazaa min jinsi alcamal, kamaa taskharuun fasawfa taclamuuna, waa ogaan doontaa niman yahow, man ya'tiihi cadaabun yukhsiihi, cidda u yimaada cadaab duleeya, wayaxilu calayhi cadaabun muqiim, cadaab daa'imina hadday uu fuulo. Allahu akbar. Xataa idaa jaa amru, way cadaabka maaratay waa cadaab daa'ima way cadaabkoodu. Markii la halaagay markiiba cadaabulqabri bay galeen, weli kiibay ku jiraan. Maalinta qiyaamana maxaa maratay la gelinaya? Waxaa la gelinaya maratay cadaabkii u adkaa baa la gelinaya, walciyaadu billah, oo maratay kii ay ku daamiyeen ayay gelayaan. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahay xataa idaa jaa amruna wafaara tanuur. Nabiyullahi Ciise, nabiyullaahi Nuux waxaa loo sheegay, muxuu ku garanayaa marka halaag u dhacayo ee uu diyaar garoobayo? Meel maxaan ku dhaha foorno ah ama muufo ah oo rootiga cajiinka lagu sameeyo ayaa waxa la yidhi marka ugu horeysa biyo kasoo boodi doonaan. Marka amarka yigimiya wafaara tanuur, meeshii tanuurka ay ku duban jireen rootigu, markii biyuhu uu kasoo booday, qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnain, waxaa la yidhi xayawaanka, xayawaan kasta dhadig iyo labqa ka qaad, ilaa adduunka waxa jiro oo dhan waa la cidhib tiraya. Marka si wixii adduunka jiray aanay u dabar go-in, nabiyullaahi Nuux maxaa la amray? Waxaa la amray waraabaha dhadig iyo lab inuu ka qaado, libaaxa dhadig iyo lab, xayawaanka, maca wax kasta oo adduunka jira inuu dhadig iyo lab ka qaado. Min kulli zawjayn ithnain wa ahlaka, intii ku rumaysay ehelkaagana waad kaxaysanaysaa, ilaa man sabaqa calayhi alqowl, ciddii iyagu inay maaratay dhur darsanayaanoo aanay yacni Ilaahay shaqo ku lahayn hore lagugu sheegay mooye, ila ehelkiisa qaar baa gaaloobayn arki doonaa. Waman aamana, iyo ciddii ilahay ku rumaysay ee aan ehelkaaga ahayn. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dadka wax yar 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 baa rumeeyey. Hadee Nabiyullahi Nuux markaa wuxuu amray inuu dadkii kaxeeyo. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Doontii marka aayaad kalaa sheegaya in horta waxaa dhacay yani maaratay in yani roob da-ay, in roob da-ay ila halkan imanka already markan uu doonta dadkii saarayo waxa weeyaan maxaan ku dhaha, roob baa adduunkii maasheeyey. Waxaa la yidhahdaa xataa xayawaankan leey laba laba u qaad. Markii waxa la yidhi roobkii daayay adduunka oo dhan uu isa soo qabsaday, baa Ilaahay xayawaankii wuxuu ku ilhaamiyey Nebiyullaahi Nuux iyo doontiisii meeshii ay yaaleen inay yimaadaan. Markaasaa iyagoo ogol buu laba shay oo kasta, waayo qofku wuxuu isweydiinayaa oo Nebiyullaahi Nuux xayawaanka joogo oo dhan talasuu soo ururiyey. Ilahay wuxuu soo ururiyey ciqaabkan dhacay baa xayawaanka laftiisii Nuux maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey inay meeshay ku fakan doonaan ay tahay. Markaasaa yacni zawjeyn kasta waxaa la saaray doontii, labaa la saaray. Sida roob kuu daayna aayaadka inooga warramaya Ilaahay waa kale subxaana wa tacaala, waxaanu furay yani maaratay wax maaratay cirkii iyo dhulkii baanu isu salaaxnay buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Cirkii iyo dhulkii ayaanu isu salaaxnay oo waxaanu soo shubnay biyo. Ilahay qur-aanka muxuu yihi? Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, waxaanu samadii ka furray biyo dareeraya. Wa fajarna alarda, wixii dhulka biyo ku jirayna waanu soo saaray cuyuunan. Faltaqa almaau, biyo waxay ku kulmeen calaa amrin qad qudir, wax Ilaahay qadaray. Biyihii dhulka jirayna way soo baxeen, biyihii samadana waa laysu keenay. Dabeedna dhulkii adduunku dadku ku noolaaba wuxuu noqday badweyn, badweyn buu noqday. Allahu akbar, badweyn buu noqday. Waayahay, goorta marka la halaagayaana waa markaa uu ka quustay Nabiyullaahi Nuux inaanay wax dambe hadhin, ee uu leeyahy rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudilu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Markuu Nabiyullaahi Nuux quustay ayuu uhi Ilaah waxba ha kaga tegin. Kadib baa marka doontii xayawaan Ilaahay waa kale subxana wa tacala isagoo Nabiyullahi Nuux inooga warramaya, waa kan inooga warramaya leh, wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majriha wa mursaaha, yacni ku fuula, ku fuula buu leeyay Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, magaca Ilahay ku fuula, ina Rabbii laqafuur raxiim. Doontii baa laynooga warramaya iyo iyadoo soconaysa, wa hiya tajri bihim fii mawji kaljibaali wanaadaa Nuux, wuu dhawaaqaya, muxuu leeyahy ibnahu, inankii buu dhawaaqaya, wa kaana fii maczal, inamadiisii mid ka mida oo kuwii mujrimiinta ahaa oo gaalnimada qarsan jiray ayaa ilay Ilaahay ma ogolay inuu gaal maanta tigaantig dhigee, Waxa weeyaan wuu cararay iyagiiba, wa kaana fii maczalin. Markaasaa Nabiyullahi Nuux baa u dhawaaqay: "Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Qoomka gaalada ah ha ku hadhin buui wiilkaygiiyow. Qaala wuxuu uhi: "Sa'aawi ilaa jabalin," buurtaan aadi doona buui, "yacsimunii min almaa," buurta ayaa biyaha iga celin doonta. Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu ku yidhi: Qaala laa caasima alyawma, maanta cid kaa celinaysaa ma jirto, min amri illah ilaa man raxima. Ilaahay maxaan ku dhahdaa qof u naxariista mooyaane. Waxaala baynahumaa almawj, doontiibaa yani mawjadii maaratay dhabanaysay ayaa kala teeday Nuux iyo inankiisii. Fa kaana min almuqraqiin, wuxuu noqday kuwii la halaagay. Wa qiila yaa ard, maxaa dhacay marka? Waxay yidhahdaan Nabiyullaahi Nuux inankiisu yidhahda buurtaa maaratay iga celinaysa, leanna dadku intay laleekeen baad garanaysa. Waxa la yidhi dadku waxay hadhsan jireen buuraha, dhaxanta waxay ka dugsan jireen buuraha, biyaha waxay ka dugsan jireen buuraha, leanna waxay ahayn dad waaweyn bay ahayn, dad yacni maaragtay guryahan yaryar ee cooshadahaynu ku jira iyo aqaladan yaryar iyo dadkan maaratay may hayn. Lidalika wuxuu leeyahy wiilkii: "Maya, buurtaan aadaya." Buur dhan buu doonayaa maaratay inuu isagu ka samaysto meel uu biyaha ka dugaashado. Yani dadku intay laaleekaayeen. Waxaynu ka warramaynaa marka taariikhdii islaamiga ahayd. Marka taariikhda koowaad ee reer Yurub iyagu maaragtay aanay maxaan ku dhahda waxba ka aqoonin ee Qur'aanku inoo sheegay ee kumaan kum sano Qur'aanka inooga warramay. Marka wax kasta oo maxaan ku dhahdaa maaratay la sheego, haddaad tidhaahdo dadku waxay ahaayeen daayeeroo maxaan ku dhahda dhogor bay ahaayeen, waxaad beeninaysaa Qur'aankii Nebiyullaahi Aadam iyo shaydaanka iyo Xaawa iyo xiwaarkii Nebiyullaahi Aadam maaratay wiilashiisii Qaabiil iyo Haabiil iyo dilku halkuu ka bilaabmay, iyo Nebiyullaahi Aadam caruurtiisa seebay isu guursan jireen, in labadii da-oode kastaba maratay si talantaali ay isu guursan jireen, waxyigii Qur'aanka iyo kii sunnaha iyo shareecadii Ilaahay nagu addoonsaday iyo ahlu qiblanimadii iyo wixii kutubtii taariikhda ahayd ee laga soo bilaabo Aadam ila alyowm oo Qur'aanku ugu dambeeyo ayaa digada ka dhigaysaa. Inkastoo marka waxaad arkaysaa wiil yaroo Soomaali ah oo waxoogaa iskuulka meelahan gaalada u dhigtay oo ka warramayo kule maaratay tadawurku waa wax jiro, dadku waxay lahaan jireen dhogor, walciyaadu billah. Waa gaalaba maaratay shaarubiye gadhle, walciyaadu billah. Waa wax aad iyo aad u khatara, waa wax aad iyo aad u khatara. Marka maxaan rabnaa waan ka warramaynaa? Waxaan ka warramaynaa taariikhdii yacni maaratay aanay iyagu sheegin, oo inaynu intaa isku baraarujino Qur'aanku uu yahay maxaan ku dhahdaa sourceska iyo meesha taariikhdii umamkii hore aynu ka qaadanayno iyo wixii dhacay si cibro aynu ugu qaadano, meesha aynu ku soconnana maaragtay aynu ugu liibaano. Waxa weyaan ilay inagu muslim baynu nahaye, waxa weeyaan waa inaad garataa oo taariikhda ta aad leedahay ee aanad marin habaabin karin iyo taariikhda ta aynu dadka wada leenahay ee aynu ka wada faa'iidaysanaynaa waa inay kuu caddahay. Ilahay baa leh: "Tilka min anbaa'i alqaybi nuuxi ilayk." Nabiyullahi Maxamed baan aqoonin, taasi waa wararkii qeybkaanu kuu sheegayno. "Maa kunta taclamuha anta walaa qowmuk," adiga iyo dadkaagan ummadda Nebi Maxamed maydaan aqoonin, "min qabl hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin." Lidalika qofka aqoon-yahankii waa ayo? Qofka aqoon-yahankii waa qofka muslimkaa ee taariikhda maanta adduunkooda leeyahay ee aynu shaahidnay ee la qorayna wax ku leh, taariikhdii adduunkani aanu waxbaba ka garanayna ee ay ka taagan yihiin dadku daayeer buu ka yimina adigoo aada haysato ee Ilaahay ku waxyooday subxaana wa tacaala. Bal ka warran haddaad waxaan macno lahayn aada soo urursato, wixii macnaha laaya Ilaahay iyo waxyigii iyo Jibriil iyo malaa'igtii iyo taariikhdaada maxaan ku dhahdaa halkay ka timi iyo halkay ku laabanayso iyo taarikhda dhulka aynu joogayno iyo inta aynu joogayno waxaa laynoogu talagalay. Bal ka warran haddaad ku ilowdo maxaan ku dhaha maratay nimaan waxba ka ogeyn oo dabeena dhaar raacday aad noqoto. Alaysa hiya maxaan ku dhaha qariib? Haddaynu Nuux halkaa tusaalaha maarata saddex tusaale aynu soo qaadanaynaye oo taariikhda umamka adduunka aanay nimankani waxba ka ogeyn ee Qur'aanku inoo mithaaliya aynu ka soo qaadanaynaye, ka waran taariikhdii Nuux yaa ka dambeeyey? Umam badan baa la sheegay. Waxaa ka dambeeyey Nuux: "Walaqad naadaa Nuuxun fala nicma almujiibuun wanajaynaahu wa ahlahu." Isaga halkaasaa lagu badbaadiyey, isaga ehelkiisa, min alkarbi alcadiim. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa aabbihii labaadee Aadam. Marka cid kasta oo maanta adduunka ku nooli, cid kasta oo maanta adduunka ku nooli, Nabiyullaahi Nuux bay ka tafiiranta. Nabiyullahi Nuux yuu ka tafiiran yahi? Yuu ka tafiiran yahi? Nabiyullahi Aadam ka tafiiran yahi. Marka Nabiyullaahi Nuux iyo ehelkii rumeeyey iyo ehelkiisii waxay ka tafiiran yihin Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka bacda Aadam aabihii labaad yuu ahaa? Aabihii labaad wuxuu ahaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baan yidhi: "Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin." Ilahay Intiisii isaga rumaysay iyo ehelkiisii ayaynu maanta ka joognaa. Qolada labaad waa ayaynu tusaale ka soo qadanayna, waa reer Caad. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii way fafeen, ummad bay noqdeen. Waxaa ka dambeeyey maaratay haddana kumaan kun sano kadib diintii Nabiyullaahi Nuux bay haddana dadkii ilaaween. Ibliis baa u yimi, wuu lumiyey. Laba Caad, laba qabiiloo Caad la yidhaha maaratay ayaa labaduba maratay kala dambeeyeen. Kuwaynu imika tusaale ka soo qaadanayna maaratay, maxaan ku dhahdaa, waa Caaddii xoogga badnayd. Waxaa loo soo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda baa loo soo diray. Qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilahin hayru. Nimankaas iyana waxay ahaayeen niman lala yaabay awoodda. Hadda inagu maanta nuclear baynu naqaanaa. Dadka nuclearka iyo diyaaradda samaystay waxaynu nahay marka loo egayga duqsi oo kale ayaynu nahay. Ilahay Qur-aanka siduu nimankaa u sawiray: waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwatri walleyli idaa yasri hal fii dalika qasamun lidii xijar. Waata ley alam tara kayfa facala rabuka bicaad. Sidee ilaah ka warran, sidee Ilaahay uu yeelay Caad nimanka yukhlaq mithluha fi lbilaad, kuwii iyaga maaratay wax lamida aan la abuurin, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Wathamuud aladiina jaabuu sakra, waa kuwa ka dambeeya. Thamuudna waynu arki doonaayo, Nabiyullahi Saalix baa loo diray alayhi salaatu wasalaam. Marka nimanka la yidhaahdo Caad wadda waxba ka duwanayn maratay nimanka Nuux bay ahayn. Ilaahay baana isna si kooban inooga warramayo. Wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo Caad mursaliintii bay beeniyeen. Wakti uu walaalkood ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, Huud, war Ilaahay ka cabsada, inii lakum rasuulun amiin, rasuul baan idin ahay aamine, fattaquu llaha wa adiicuun, waari adeeco maaratay raaco Ilahay ka cabsada. Wama asalakum calayhi min ajrin in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin, xoolaydu ku weydiisan maayo diintan. Markaasaa wuxuu ku yidhi atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun, war adduunka ma waxaa iska dhisanaysaan wax waktigu idinkaga lumayo? Dadka qaar baa waxay dhahdaan maanta Dubay waxaa laga dhisay burjiyada adduunka ugu dhaadheer. Hadda balo fiirso adduunka maaratay in burji la dhisaa, yacni bini aadamkii haddii la dhisi waayey burjiga Dubay muxuu tarayaa? Haddii maanta maxaan ku dhaha qaxoontigii Suuriya ay baaba'ayaan, haddii dadkii maanta maaratay ay gaajoonayaan, insaankaa qiima leh. Laakiin buur inaad dhisto iyo inaad burji dhisto iyo inaad daar 1 milyan oo dabaqa dhisto, maxaan ku dhahdaa maaratay xadaaradu waxba keeni mayso. Waynu arki doonaa Fircoon ahraamta maanta ka mid ah cajaa'ibka adduunka dadkii uu addoonsaday buu ku dhisay, laakiin ummaddii wuu halaagay. Marka yacni buurahani waa wada cajaa'ib. Ilahay baa maaratay waxyaabaha dhismaha Ilahay baa cajaa'ib inoogu filan. Macnaheedu maaha inaan xadaaradiiyo loo baahnayn adduunka in la camiro, laakiin inta looga baahan yahay baa muhima. Maanta dadyowga gaaladaynu maaratay u haajiraynaa burjiyada intaa laaleg ma dhisaan, laakiin dadkoodii bay ayay kafaalo qaadeen. Waxay u abuureen jaamacado, waxay u abuureen shaqo, waxay u abuureen guryo ku filan. Xataa guryaha Africa laga dhisto maratay waad aragto, Yurub o dhan lagama dhiso. Saddex qoloo yaryar oo dadka duruuftooda khusaysaa loo dhisaa, leanna baahida yacni wax kugu filan baa loo baahan yahay. Haddaan dhagxaan iska dhootaaliyo oo dadkiina gaajoonayo oonay tacliin haysan oo raashin haysan oo maxaan ku dhaha waxbarasho haysan oo caafimaad haysan oo maxaan ku dhaha ili bini aadamka ayaa maaratay walaqad karamnaa bani aadama, karaamada bini aadamka iskale waa in dhaqaalaha iyo lacagta maskaxda bini aadamka iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo caafimaadkiisa waa in la geliyaa. Dabeedna maskaxda bini aadamka wax soo saaraysa. Laakiin maskaxdii bini aadamku haddii aan jaahiliinahay oo dabeedna Sacuudi Carabiya iyo maanta muslimiintu ay dabaqyada ugu waaweyn iyo maxaan ku dhahdaa maaratay buuraha iyo dhagaxa lacagtii ay geliyeen, laakiin dadkoodii maanta maskaxdii ay daciif ka yihiin oo cilmiga daciif ka yihiin oo aqoonta daciif ka yihiin oo caafimaadka daciif ka yihiin oo jaamacaadka daciif ka yihiin, maxay taraysaa? Lidalika nimankan Ilahay wuu ku cebeeye, waxa la yidhi atabnuuna bikulli ricin aaya tacbathuun, war meel walba mabuuro iyo burjiyo iyo waxaad dhisaysaan guryo dhaadheer baa dhisaysaan idinkoo ciyaaraya. Wa tattakhiduuna almasaanica lacalakum takhluduun, ma warshado waaweyn oo maxaan ku dhaha very giant ah, masaanic baa la dhahdaa de oo maratay production soo saara, ma masaanic iyo warshado ayaa samaynaysaan lacalakum takhluduun, saa waaraysaan adduunka ku waaraysaan. Wax idinkeedu ku filan maxaa uga qaadan weydeen? Ilaa qoom kastaaba isagaa xadaaradiisa wato intiisa kusoo daraye. Waidaa badashtum, haddaad dirirtaan, badashtum jabbaariin, dadka maxaa maaratay dhilaandhilaha u saaraysaan. Fattaquu llaha wa adiicuun wattaquu llaha aladii amadakum bima tacmaluun. War waxaa maaratay waxaana Ilaahay idin siiyey iyo waxaa camal falaysaan bima taclamuun, waxaa maaratay war Ilaahaas maaratay ka cabsada. Amadakum biancaamin buu Ilahay idin siiyey xoolayo, wa baniin ubad, wa jannaatin buu idin siiyey, wa cuyuun beero iyo maxaan ku dhahdaa maratay durduru Ilahay idin siiyey. Inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Waxay aakhirkii yidhahdeen si Nabiyullahi Nuux oo kale, qaaluu Sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, inaadna wacdidiyeen kale annaga faraq noo dhexay bay yidhahdeen. Ina hada ilaa khuluqu lawaliin, ilah baa yidhi, waa isku wada dhami maratay attawaasaw bihi bal hum qowmu daaquun. Miyay isu dardaarmeen baa la yidhi, bal ee maratay waa daaqiin dhammaantood. Wamaa naxnu bimucadabiin bay yidhahdeen iyagu. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Fakadabuuhu, way beeniyeen, faahlaknaahum ina fii dalika laayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Sidee loo halaagay? Suurat Alaxqaafaa ka warrantay. Wakhtigaa inagu yar oo maratay time ma haysano. Axqaafaa ka warrantay oo sidee loo halaagay. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala abaar buu ku sallida nimanka la yidhahdo ree Caad ee iyana kumaankunka sano kadib maaratay kumaankunka sano ka dambeeyey Nabiyullahi Nuux, ee iyana awoodda intaa leegahay buuraha guryaha ka samaysan jiray. Haddaba lufiiso iyaga iyo nimanka la yidhahdo maxaan ku dhaha Thamuud intay laaleekaan jireen maratay Axqaaf adiga la yidhahdo halkan Yaman bay deganayeen, niman maratay Caraba bay ahaayeen. Marka reer Caad, wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf markuu ugu yimi waqad khalat nudru min bayni yadayhi wa min khalfi alaa tacbuduuna inii akhaafu calaykum cadaaban qaaluu aji'tana litafkana can alihatina maratay faatina ma tucina in kunta min asaadiqiin. Adigu Qur'aanku waa fara badan yahay. Markii abaari ay ku dhacday ayaa waxays yidhaahdeen roob baa idin da'aya. Show roob ma ahee, waa wixii lagu ciqaabi lahaa. Lidalika Caaisha rasuulka waxay odhan jirtay, ya Rasuul Allah, maa li araa maartay, maxaan kuu arkaa marka uu roob da'aayo in maxaan ku dhahdaa maaratay tuqbilu wa tudbiru, inaad marna baxayso marna maxaan ku dhahdaa aada soo gelayso oo wejigaagu uu taqayur iyo doorsoon ku dhacayo. Dadkii kalena way bashaarisanayeen oo roob bay arkaan markuu roobku soo madoobaado. Markaasaa wuxuu ihi Caaishaay, maxaa ii ogeysiiyey inuu wixii laygu halaagay yahay? Qoom baa waxay u qaateen intuu roob yahay in lagu halaagay, oo yaa ka mid ah? Waa reer Caad bay ahayn. Falamaa ra'awhu, Qur-aanka inoo sheegaya, markay arkeen caaridan daruur mustaqbila awdiyatin, waadiyadoodii iyo dhulkoodii soo qaabilsan, ilaa abaar baa lagu saliday. Qaaluu hada caaridun mudirna, oo roobkii waa da'ayaa bay dhahen. Markaasa maxaa lagu yidhi? Bal huwa mastajaltum bih, waa waxaad degdegsanayseen. Riixun weeye dabayl, fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha, wax kasta waa mid burburinaysa. Caqligaa khasisaya oo dee wax kasta waxaa loo jeedaa wixii iyagu ay lahaayeen, hantidoodii, xoolahoodii, maalkoodii, dadkoodii. Laakiin buurihii iyo wabiyadii iyo dee adduunkii way ka tagtay oo dee waa inaan ku nool. Haday Ilaahay ma burburin karto, Ilahay baaba soo diray, malaa'igta ma burburin karto. Haday marka leeyahay kula shayin, caqligaa qaydaya wixii iyagu ay lahaayeen ee xadaaradoodii oo dhan bay dhulka dhigtay biamri rabbiha. Fa asbaxuu laa yuraa, waxay waa bariisteen iyadoon la u jeedin ilaa masaakinuhum, meelihii ay deganaan jireen mooyaane dhagxaantii. Kadalika najzi qowma almujrimiin bu ilahi yihi subxana wa tacaala. Ilahay wuxu uhi kuwa waxaanu makan siinay Quraysh haddaad tihiin wixii maaratay wax maaratay walaqad makanaahum, kuwa waxaanu makan siinay fiima in makanaakum, inaga iyo Quraysh iyo umamka o dhan waxaan Ilaahay siinin. Waa ina ictiqaadaa. Hadda maanta dad baa aaminsan in adduunku maanta ugu baawarweyo nuclear la haysto. Ilaahay baa Qur-aanka san leh. Hadda dhegeyso, Ilahay wuxuu leeyahay walaqad makanaahum, wallahi waa dhaar, wallahi buu ilahay leeyahy, waxaan ku dhaartay makanaahum, reer Caad waxaanu siinay awood fiima in maaratay ha in makanaa waxaanaan idin makansiinin ama aanan idin siin fiihi. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida, waxaanu yeelay maqal iyo aragti iyo quluub. Famaa aqnaa canhum samcu, maqalkoodii waxba kama tarin, absaartoodii iyo indhahoodi waxba kama tarin, quluubtoodii iyo fikirkoodina waxba kama tarin. Kaanuu waxay ahayn yajxaduuna biaayaati illah waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxa aan kusoo gebagabeynayaa taariikhdaas nimankaa 7 cisho, 7 layaalin iyo wa 8 ayaamin, 7 habeen iyo 8 maalmood, 15 caana maal bay dabayshaasi ku dhimanayeen. Markaasaa waxay noqdeen sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuma, waa ayaamo yacni maaratay yacni ayaamo nuxuusa oo Soomalidu halkii tirado ee wax ka baasaystaan, ayaamo nuxuusahoo la baasaysto. Waxay oo meeshay kasoo qaateen Soomaalida reebaadiyo haddaa aragtaan arbaca bil u dambeysa, arbaca bil u dambeysa weli ma maqasheen reebaadiyo ma guru, leanna kutubta reer Bani Israa'iil nimanka mufasiriinta wax kasoo qaadqaata ayaa waxay dhahen nimanka goortii la halaagay 7da maalmood ee 8da habeen iyo 7da maalmood waxay ahaayeen arbaca bil u dambeysa ka bilaabantay bay dhahen, arbaca bil u dambeysa, bil dayaxeed oo arbaca oo bil u dambeysay ka bilaabantay. Lakin taa waxba kama jiraan, wax xadiiska kusoo aroray ma jiraan. Arbaca bil u dambeysana waxba dadka kama qaado. Hadduu rus waa yani waa tafsiir israa'iiliya. Haddii aynu taarikhda baran lahaynna wax badan baynu ka baraarugi lahayn, wax badan baynu ka baraarugi lahayn. Laakiin in 7 maalmood iyo 8 habeen oo yacni la baasaysto, oo maxaa loo baasaysanaya? Ciqaab, cadaab baa xagga Ilahay ka yimi subxana wataala. Waa maalmo baas iyaga marka loo ego nisbadooda. Amaa muuminiinta maya, muuminiinta waa loo hiliyey.
Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii iyagu raaxay ku jireen, Ilahay baa badbaadiyey. Fatara alqowma fiiha sarca baa layidhi. Waxaad arki doontaa qoomkii oo maaratay legdan, kaannahum cajaasu nakhlin khaawi, iyagood moodo dhirta timirtee waaweyn ee maxaan ku dhahdaa maaratay oo maaratay xorshashoobay. Fa hal taraa lahum min baaqiya, miyaad wax ku aragtay buu soo hadhay. Waxyaabaha maanta taariikhda reer galbeedku aanay umamkii hore ka haynin waxaa ka mid ah ee tusaalaha u dambeeya inooga soo qaadayo qoomkii Nabiyullaahi Saalix. Waxay ahayn qoom, maxaan ku dhahdaa, meeshan la yidhahdo Asxaabulxijir, Shaam iyo udhexaysa maxaan ku dhaha Xijaaz ayay deganaan jireen. Nabiyullahi nebiguna uu soo maray sal ly slam meelihii lagu halaagay. Saxaabada wuxuu hi hagelina haddaydaan ooyahayn, hagelina buuhi. Maarta meelaha dadka lagu halaago adiga oo aan maxaan ku dhaha ooyahayn oo aan tawaaduc samaynahayn lama galo, waa dangerous. Qoom baa Ilahay ku halaagay subxaana wa tacaala. Nimankaasina Nabiyullaahi Saalix markii loo soo diray waxay dhahdeen ku rumayn mayno ilaa aad aayad noo keento. Dabeedna Ilahay baa aayaddii ka baryey. Dabeedna buurtay deganaayeen waadigii baa Ilahay hal ka soo saaray neef wadata. Hashaasi waxaa la yidhi biyihiina waadiga maalinaydaa cabaysa, maalin laydinka cabaaya. Maalintay biyaha cabta hasho caanay ka cabaan. Caanaha hashaa laga cabaa waxay ku filan tahay waxa meesha jooga oo dhan. Idinka maqlay idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqat Allahi wa suqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Yaa diray? Idin bacasa ay in bacasa wuu dirmayoo markay soo direen buu dirmay. Ashqaaha kii ugu foga waxay odhan jireen mufasiriintu, waxay yidhahdaan magaciisa waxay odhan jireen Qudaar ibnu Salif. Laakiin rasuulki Ilahay muxuu ku yidhi? Idin bacasa faqaala maaratay rasuulullahi naaqat Allahi wasqyaha. Rasuulki wuxuu ku yidhi war hashaa Ilaahay iyo cabitaankeeda daaya, war ha halaagmina. Fakadabuuhu way beeniyeen, facaqaruuha cirbahay jareen, hashi waa dhimantay. Waxaa leeyahay ilmihii yaraana mufasiriintu waxay leeyihin wuxuu ku noqday Ilahay xikmaddiisa buurtii. Faqaala lahum rasuulullahi naaqat Allahi wa suqyaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum, Ilahay baa halaagay, bidanbihim baa lagu halaagay, fasawaaha dhulkaa la simay, walaa yakhaafu cuqbaha. Cidhibta dambe iyo nimankan halaagooda Ilahay ka baqi maayo, waa addoomo. Lidalika Saalix markuu yimi wuxuu yidhi war Ilaahay maaratay yaa qowmi icbudullaha maa lakum ilahi qiir, war Ilaahay cid la caabudo oo Ilaahayna ma jirte, shirkiga iska daaya, caanahan laydin siiye cabba, nicmadan ka faa'iidaysta. Qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan, war nin macna loo magac lebaad ahaan jirtay hadda ka hor. Atanhaana qabla hada, atanhaana ma waxaad noo diidaysaa nacbudu maa yacbudu aabaa'una wa inana la fii shakin ma tadcuuna ilayh. Waay Saalix iyo Samuudna intee lagba udhexaysay? Kumaan kun sano. Haddii Saalax iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Thamuud iyo Nuux ay udhexaysay kumaan kun sano, haddii Nuux iyo maxaan ku dhaha Aadam udhexaysay iyana intaasoo sano. Yani adduunku yani intuu soo jiray taariikhda Qur'aanka inooga warramaysa. Dad aqoon-yahanaynu nahay, laakiin waxaa nasiib darra ah maanta yaa Qur-aankiiba maaratay taariikhdiisa yaa dib ugu noqonaya. Nabiyullaahi maaratay Saalix waxay ku yidhahdeen yani intaa ka hor waxaanu kuu haysanay yani qof macno leh. Waa sida dadka maanta ducaadda lagu dhaho, qof kastoo maanta xaqa dadku markay dulmiga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta maaratay ay barriinsadaan, waxa weyaan maratay magac baa lagu bixinaya. Waxay dhahdeen maanaan ku moodayn inaad saa tahay, wa inanaa la fii shaki ma tadcuun, waxaad noogu yeedhaysaan annagu ma rumaysnin. Ilahi muriib wuxuu yihi qoomkayga bal ka warran haddaan xaq ku suganahay oo Ilaahay uu isiiyey aayaad raxmadda dantiisa. War Ilaahay haddii aan caasiyay yaa iga gargaaraya? Waar khasaare mooye wax kale ma wadaan. Waar qoomkayo tani waa hashii Ilaahay. Waar fadaruuha iska daaya, ta'kulu fii ardi illahi, dhulka Ilahay ha daaqdo, walaa tamasuuha bisuu, xumaantaha ku taabanina, faya'khudakum cadaabun qariib, cadaab baa idin taaban doonaa. Facaqaruuha way maaratay cirib maaratay way cirhbagooyeen oo faqaala tamatacu buu ku yidhi fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood oo qura suga baa layidhi. Dalika wacdun hayru makduub, waa maaratay wacd iyo ballan aan lagu been abuuratay, aan maratay lagu been abuuran ee run ah. Wuxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala falamaa jaa amruna, markii ciqaabka uu yimi malaa'igtii halaagiisii, najaynaa saalixan baanu ayaanu badbaadinay iyo waladiina aamanuu macahu biraxmati mina wa min khizyi yowmaidin rabbaka maaratay biraxmati mina wa min khizyi yowmaidin ha ayaanu ka badbaadinay. Ina rabbaka huwa alqawiy maarata qawiyu alcasiiz. Wa akhada aladiina dalamuu sayxa, hanqarhkii lagu dhawaaqay, malagii ku dhawaaqay qayladii Moogtay maanta scientistka waxay dhahdaan sanqadha adduunka ay, maxaan ku dhahdaa, dhagaheenu xamili karaan waa ilaa maaratay 56 maaratay decibels. Haddii marka sanqadhu ay gaadho heer, yani waxaa dhici karta inuu qofku dhinto. That's why iminka adduunku waxay ka fikirayaan inay soo saaraan hub sanqadha oo adduunka sida nuclearka loogu dhinto. Ilaahay baa sameeyey dee, malaa'igtuna maarata way ku dhawaaqday. Wa akhada aladiina dalamuu sayxatu fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiin. Iyagoo jilbajisan way isku daateen, sanqadhii baa dishay. Kaan lam yaqnow fiiha, waxaad moodaa inaanay weligood meesha degin. Alaa ina Thamuudan kafaruu rabbahum baa layidhi. Alaa bucdan lithamuud, Thamuud baa fogaatay. Calaa kulli xaal, maxaynu marka doonaynaa inaynu ka warrano? Taarikhdaas waa taarikhdii gabowday, iyaguna ay wax soo malmalluuqeen. Taariikhda dhexe haddii aan soo gebagabeeyo, waayo waa muqadamo ayuu darsigeenani yahay. Taarikhda dhexe haddii aan soo gebagabeeyo, taariikhda iyo taarikhda maaratay oo iyagu siday u dhigaan ah taarikhda maarata, waynu bilaabi doonaa berri, waynu darsiga sida caadiga u bilaabi doonaa. Taariikhda maaratay islaamiga ay taarikhda dhexe u yaqaanaan, waktiga reer Yurub sida iyagu u dhigaan, waxay ahayd waktigii kiniisadda ay Yurub xukumi jirtay, isla markaana boqoradu ay Yurub xukumi jireen. Marka taariikhda waxaynu ka dhiganay taariikhda maaratay waktigii dhexe taarikhdeeda waxaynu ka dhiganay iskuullada ka dhiganay iyo jaamacaadka inay ahayd waktigii dhilgoosiga, isla markaana kiniisaddu ay xukumi jirtay wax walba. Marka boqorada dadka xukuma ee dhulka iska leh iyo ganacsatada maaratay reeraha aristocratska ah iyo boqorka iyo dadka tujaarta ah ee, maxaan ku dhahdaa, boqorka maaratay taageera iyo kiniisadda, saddexdaasa ayaa dhulka iyo dadkaba iska lahaa. Umamka inta kale oo dhan waxay ahayn addoomo. Taarikhdaas marka maaha taariikhda maarata casrigii islaamiyiinta ama maarata qeybtii islaamka, ee waa intii Yurub aanay adduunka u bixin. Yurub taariikhda ka jirtay ee maanta jaamacaadka aynu ku dhigano ee loo yaqaano taariikhda casrigii dhexe ee iskuuladeenna iyo jaamacaadkeenna iyo iskuulkeenna lagu daraaseeya, ila waa mafhuumka Yurubaa laynoo dhigaa oo iyagu taariikhdayni waruma hayaan. Tii Hindiyana ma dhigaan, tii Jaynahana ma dhigaan, tooday dhigaan. Tooda marka maxaa waktigaa jiray? Waktigaa waxaa jiray waa taariikhdii boqortooyooyinku maaratay iyo ninka kiniisadda haysta iyo ninka taajirka ay saddexdaasi ay, maxaan ku dhaha, shuraakada ahaayeen. Ninka boqorkaa waxa weeyaan xukunkiisa lama faragelin jirin. Ninkan kiniisadda haystana wixii uu kiniisadda ka sheego lama faragelin jirin. Ninkan taajirka ah ee dhulka iska leh oo boqortooyadu ay ka mid tahay iyo kiniisaddu, iyaguna dadka oo dhan isagay u shaqayn jireen oo addoomay dadka u ahaayeen. Lidaalika waktigaa isagaa wax alaala wixii xadaarad la tabcay, xataa reer Yurub ciqaabka ay ku sugnaayeen waa waktigii, maxaan ku dhahdaa, maaratay kacaankii Faransiiska iyo taariikhdan cusub ee dambe, yacni maaratay lagaga takhalusay, maxaa la dhahdaa, boqoradii iyo kiniisadii iyo, maxaan ku dhahda, nimankii tujaarta ahaa ee dadka dhiigga ka jiqi jiray. Maxaa dhacay? Had iyo jeer reer galbeedku in aragnay taariikhdooda waxay yidhahdaan diinta iyo dowladda hala kala saaro. In reer Yurub ay yidhahdaan diinta iyo dowladda hala kala saaro xaq bay u leeyihin marka iyaga nisbadooda loo eego, leanna diinta ay ka hadlayaan ee iyaga baabiisay waa diintii kiniisadda. Leanna kiniisaddu waxay ahayd yacni maaratay wax ka soo horjeeda caqliga bani aadamka. Innaga shareecadeennu waa shareeco Ilaahay ka timi oo waxyi ah oo waafaqsan masaalixdeenna, yacni maaratay guud, dhiiggeennay maaratay ilaalinaysaa, cirdigeenna ilaalinaysaa, dhaqaalaha, horumarka, xayaa maaratay xayada, caafimaadka, public health kastoo adduunku uu weligiiba sameey, ama dhaqaalaha loo ilaaliyey, ama zakawaadka iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay faqiirka iyo taajirka Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay takaaful ijtimaaci uu sameeyey, ama nabadgelyada loo ilaaliyey oo, maxaan ku dhahdaa, laga dhigay dadka jamaaco qura. Ile marka shareecadu waxa la yidhi maratay dadku waa jamaaca, waman shadda shadda fi naar, oo dowladda in ninku uu ku baxo khaariji buu noqonaya, wuxuu noqonayaa mufsid buu noqonaya. Marka systemka shareecadeenu ay nabadgelyada u ilaalisay iyo wadajirka, ee ay dhaqaalaha u ilaalisay, ee zakawaadka ay u ilaalisay, ee sadaqada loo ilaaliyey, ee takaaful ijtimaac loo ilaaliyey, ee akhlaaqiyaadka loo ilaaliyey, ee caqliga loo ilaaliyey, khamradii iyo wax walba looga xarimay, ee looga dhigay ummad nadiifa oo daahir ah, oo ee loo ilaaliyey waktigeeda layidhi maratay burikad ummatii fii bukuriha, yacni in adduunka aynu camiro loo ilaaliyey. Macnaha reer Yurub iyagu waktigoodii ama taariikhdan dhexe waxay ku noolaayeen ciqaab iyo cadaab bay ku noolaayeen. Xadaaradii ay sameeyeenna ashkhaas baa iska lahaa.
Dadka inta kalena waxay ahaayeen addoomo, dhulkana waxaa lahaa kooxo yar. Kiniisaddiina waxay sortaagtay wax horumarana iyo technology iyo science inaan lasoo hadal qaadin. Lidaalika waktigaa iyada ah waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, waqtiyada waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah waa waktigii scientiska maaratay laga joojiyey inay maaratay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan. Laba nin baynu tusaale ka soo qaadanayna oo scientiskiiya. Ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, maaratay Nicholas Copernicus oo noolaa 1473-dii ilaa 1543-kii, wuxuu ahaa in maaratay falaga cadceedda iyo dayaxa iyo dhulka iyo aqmaarta kale in mid waliba uu sabaynayo, ay wareegayaan oo halkiisa uu ku wareegayo, oo inaga Qur-aanku inoo sheegay Suurat Lyaasiin, wa fii kulli falakin yasbaxuun la yidhi. Waktigaas buu isagu daha furay. Kadib yacni maxaan ku dhahdaa, maaratay kiniisaddu dagaal bay kala hortimi, bal theorygiisii oo dhan waa la mamnuucay. Nin maaratay da-yar banu ahay, da-yaraan bu ku dhintay. Galileo oo uga dambeeyey oo maaratay 1616-kii ilaa 1642-kii, buwaagtiisii, maxaan ku dhaha, theoryadii uu ninkaa ku taageerayey gebi ahaanba waa la mamnuucay. Markuu telescopeka soo saaray ee uu soo saaray dhulku, maxaan ku dhahdaa, maaratay inuu, maxaan ku dhaha, wareegsan yahay oo uu cadceedda ku wareego oo 24-ka saacadood habeenkiiyo maalintu ay ka dhashaan, oo kadibna ay ka dhashaan, maxaan ku dhahdaa, 365 maalmood oo habeenkii maalintii, maxaan ku dhahdaa, sanadkii uu ka dhasho, oo adduunku sidaa uu wareegayo, wax weeyaan waa la ciqaabay scientiskii. Waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, maaratay maaratay layaab kale ee kiniisadii, maxaan ku dhahdaa, dagaal bay la gasho, waxay dhahdeen waa niman khuraafaadlayaala. Marka sayniska waxay u arkeen in ay diinta, maxaan ku dhahdaa, maaratay waxaanay diintu sheegin ama Bibleku sheegin in, maxaan ku dhahdaa, nimankan scientiska ay sheegeen. Halka inagu maanta shareecadu ay inoo ogolaanayso in aynu noqono kuwa ugu maaratay inaynu raadino saynis kasta iyo cilmi kasta inaynu raadino oo caqliga inaynu isticmaalno, aanay shareecadu marnaba xidhin. Lidaalika ijtihaadku ma xidhmin oo fiqigu ma xidhmin oo, maxaan ku dhahdaa, maaratay sida cuntada loo samaynaya ma xidhmin oo sida caafimaadka loo samaynaya ma xidhmin oo sida technolojiya loo samaynaya ma xidhmin. Innagaa hadhay ka muslim ahaan, laakiin shareecadeennu ma ogola in yacni dadka caqligooda la xajiso, ma ogola. Laakiin iyagu qarnigaa dhexe ama waqtigaa dhexe maxay sameeyeen? Kiniisaddu scientiskii bay la dirirtay. Dabeedna scientiskii dadkii, maxaan ku dhahdaa, ayay, maxaan ku dhahdaa, cilmigii usoo bandhigeen. Dadkii scientiskii bay raaceen. Dabeedna kiniisadii iyo xukunkii baa la kala saaray. Boqorkiina waa la tuuray, kiniisadiina waa la tuuray, dadkiina waxa la yidhi war inoo wada geedi. Horumarkan maanta adduunka oo dhami, maxaan ku dhahdaa, uu maaratay wada leeyahay baanay dadkii keeneen, waanay ku hagaagsan yihiin. Haddaba inagu maanta sidii kiniisadda, Qur-aanka iyo sunnada nebigu ma yihiin taariikhda dhexe sidaa iyagu ay biblkoodii munxarifka ahaayay taxriifiyeen mid kasoo horjeeda nolosha oo dhan iyo caqliga bini aadamku inay fikiraan? Innaga Qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo fiqigeenu miyuu yahay mid kasoo horjeesanaya taariikhda marka loo baahan yahay aynu doonaya taarikhda Islamka inaynu daraasaynayno maanta gogoldhiga ku samaynayna? Waa taa jawaabtu, waa maya. Lidaalika qofka muslimkaa maanta maxaa laga rabaa? Inuu fahmo maxay reer galbeedku diinta u diidayaan, lianna Ilaahay nimanka balaayu tusay subxaana wa tacaala. Inagiina waxay inoo qabaan balaayadii, balaayadiina de watan naga soo baxday oo iminka khawaarijtan iyo dadkan sumcadda Islaamka ka xumeynaya ee muslimiintii iyo gaal iyo cid walba iyagu islaamkii noqday kule anigu sidaan u aqaano weeyaan islaamku, qofkii aniga gadaashay ka hadlaana maaratay yani waa maaratay waa nidaam munxarif ah, walciyaadu billah, oo u baahan culimadu inay ka warramaan oo la radiyo oo gacan wax lagaga qabto. Rasuulkuu sheegay sala Allahu alay wasalam dadka munxarifiintiina cid walba way ka soo baxaan, oo islaamkuna taa beri buu ka yahay. Islaamka iyo muslimiintu way kala duwan yihin, islaamka iyo khawaarijtu way kala duwan yihin, islaamka iyo shiicadu way kala duwan yihin. Islaamku waa nidaam ilaashan oo loogu talagalay in qofku uu fahmo sidii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa iyo salafkii u fahmeen. Qofkii isagu markaa ka leexda ee ka marin habaaba ee Ibliisku angal khaldan uu ka tuso, waxa weeyaan maaratay islaamnimadiisii waxba tari mayso ee wuxuunba ka mid noqonaya walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun. Generationadii Ibliisku lumiyey, ila Ibliisku diintana wuu kugu lumin karaa, adduunyadana wuu kugu lumin karaa, shahwadii shubhaadka labadaba wuu kugu lumin karaa. Marka waa inaynu fahanaa waktigaas, waktigaa dhexe islaamku, waktigaa reer Yurub iyagu marka kiniisadda ay la dirirayeen ee sayntiiska ay leynayeen, xaggee maanta Yurub cilmiga heese laga helay? Xaggee aljabrada laga helay? Alkimawi chemistryga xaggee laga helay? Waxaa laga helay muslimiintu, maxaan ku dhahdaa, waxay Yurub uga gudbiyeen aqoonta, waxay ka gudbiyeen Turki iyo Yurub oo dhan, Sofia iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaa maaratay Bulgaria, ilaa, maxaan ku dhahdaa, Chechnya, Latvia, Lithuania. Islaamku wuxuu gaadhay Mongolia, Islaamku wuxuu gaadhay ardu Sindi iyo maxaan ku dhaha Far East buu gaadhay. Islaamku intuu Africa ka tegay oo Masar ayuu ka gudbay, maxaa la dhahdaa, waqooyiga Africa, markaasuu u gudbay Spain, markaasuu maratay iyo Portugal, markaasuu maratay u galay islaamku Faransiiska. Aqoonta maanta ay reer galbeedku hayaan ay u aayeen markii iyaga kaniisadu ay indhaha ka xidhay, xaggey ka heleen? Waxay ka heleen muslimiinta ayaa nidaamka dhaqaalaha, nidaamka maratay caafimaadka, nidaamka waxbarashada, aasaaska xisaabta aljabrada, maxaa la yidhahdaa maratay nidaamka maratay navigationka, saacadaha, sida waqtiga looga faa'iideysto. Yacni dhalinyarada, maxaan ku dhahdaa, reer galbeedku waagaas ama adduunka o dhami waxay cilmiga usoo doonin jireen dhulkii muslimiintu ay deganaayeen ee maxaan ku dhaha Turkiga iyo Baqdaad iyo Andalus, magaalooyinka maanta Spain ku yaalla ee maaratay Garanaada iyo ayay maaratay. Ibnu Xazm oo ka mid a caalim culimada maanta islaamka ka mid ah, madxafka maarata Madrid buu yaallaa isagoo sanam ah, leanna waa dadkii aqoontay ka qaateen, dadkii aqoonta ka qaateen. Marka islaamku waktigaa iyagu maratay kaniisadda ay la dirirayeen ee dhexe, islaamku wuxuu sare u qaaday akhlaaqda, caafimaadka, social welfare. Islaamku wuxuu lahaan jiray maktabadaha ugu waaweyn, wuxuu ilaalin jiray xayawaanka, waxa maratay social system, maxaan ku dhaha, dadka musaafiriinta ah 40kii kilomitirba dadka loogu sameeyo meel musaafiriintu ay ku degaan, xoolahana loogu ilaaliyo, cuntadooda iyo safarkooda la siiyo ayay lahaan jireen muslimiintu. Meelo dadka musaafiriinta dharkay ka tagaan inta la ururiyo recycling dib loogu sameeyo oo dib masaakiinta loo sameeyo buu islaamku lahaan jiray. Waxyaabahay horumariyeen waxaa ka mid ah wax soo saarka nooc walba, wax soo saarka nooc, nidaamka idaarigaa bay horumariyeen muslimiintu, nidaamka boosaha iyo transportationka iyo communicationka muslimiinta ayaa laga bartay, ayaa laga bartay, muslimiinta ayaa laga bartay. Marka taariikhdaa dhexe markii iyagu ay markaa sidaas maratay u indhaa la-aayeen, muslimiintu iyagu waxay ahaayeen dad indha qaba bay ahaayeen. Taariikhda ugu dambaysa waa taariikhdan maanta aynu adduunka ku nool nahay oo loo aayay xadaaraddii reer Yurub. Waa xaqiiqa muslimiintu in ay hadheen oo xaggii siyaasadda ka hadheen. Reer Yurub wixii ay ka xoroobeen oo ahaa boqorro, islaamkii maaratay boqorro indhala ayaa gacanta ku qabtay, wiilashoodii oo nacasiyaa baa boqortooyadii ka dhaxlay. Dadka wixii maaratay macnalena seeftaa la mariyey, dadku inay fikiraan ayaa la diiday, dadku inay dhaqaalo samaystaan waa la diiday. Islaamkii sidii maxaan ku casriyadii dhexe muslimiintu iyagu ay caalamkan wuxuu maanta haysto ay contributionkooda lahaadeen, maanta waxa weyaan maratay waktigan uu reer galbeedku fufay ee aqoontii islaamka ay ka dhaxleen iyo ummadihii horeba wixii laga dhaxlay ay ka faa'iideeyeen, oo iyagu maanta maratay hayaan ilma aadan bayno walaalayn wada nahay. Waxa weeyaan mabaadi'dun baa laysku hayaa iyo ilaahay maxaan ku dhaha maratay yaynaan ka lumine. Waxa weeyaan inagu haddaynu muslimka nahay waktiyadan maaratay cusub ee dambe inaga ayaa hadhnay. Halkaasaynu maanta ku daynaynaa. Marka taarikh maratay tarikh islaamiya waxaynu ka bilaabi doonaa marata taarikhda khulafada, saasaynu wadi doonaa insha Allah. Jazakum allahu khayr, wa sala allahuma calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله عليه وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.